Gogol ka dhacday guriga madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gogoshaas oo ay isugu yimaadeen akhyaar kala duwan oo ka socotay beesha Jareerweyne iyo akhyaar ka mid ahayd dhaqanka beesha Mudulood. Halkaas waxaa looga hadlay dhacdo ayaan hore ka dhacday guriga Jenaraal Sheegow oo ah sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ka dhacday dhibaato sababtay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay ciidamada amniga iyo eheladii dadkii la joogay ama staafkiisii Jenaraal Sheegow. Arrintaas waxaan ognahay in wax badan ee meediyaha siyaabo kala duwan looga hadlay. Marka shalay akhyaartaas markaan wada hadalnay muddo dheerna arrinta aan istusaalaynay in arrintaasi ay ahayd dhacdo nasiib darro ah, iyadoo mar walba wax kasta ay qadaran yihiin, haddana waxaan u daynaynaa hay'adaha garsoorkaan u daynaynaa cidda yani dhacdadaas iyo sababteeda lahayd. Laakiin anagu akhyaartaas aan isu nimid waxaan isku afgarnay guud ahaan marka hore dhacdadaas inaysan ahayn dhacdo qabiil iyo wax la mida ku saabsan ee ahayd dhacdo dhex martay sargaal dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyo hay'adaha amniga, halkaasna iskaran waagi ka dhashay ay sababtay wax dhimashada iyo dhacdooyinka halkaas ka dhacay. Waxaan guud ahaan marka isku afgaranay in hay'adaha garsoorka loo dhaafo wixii ku saabsan generaalka iyo dadka kale oo la xiran. Midda labaad, waxaan ognahay mooshin ayaa baarlamaanka la geeyo isla arrintaas ku saabsan, iyadana borseeska iyo habraaca baarlamaanku leeyahay ayay mari doontaa. Laakiin anaga gooshaan ee guriga madaxweyne Sheekh Shariif la dhigay waxay ku saabsanayd in dadka yacni warxumo tashiilka iyo waxyaabaha jira aanan loo tusin waxaas inay waxay qabiil yihiin. Arrintaas arrin qabiil maaha, waa arrin dowladeed, waa arrin ku socota nidaam garsoor. Marka waxaan rajaynaynaa in qof walba uu saas ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.